Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo warbixino waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah, daawadayaal saaxiibayaal, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo dignin u diray Farmaajo, garab istaagna u muujiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wax la aqbali kara ma ahan, waana ayaan darro weyn in hay-adihii loo igmaday amniga qaranka ay markaasi dacayado u sameeyaan ururka Al-Shabaab. Cumar Cabdirashiid deg deg ayuu markaasi u codsaday in la bedelo ama la badbaadiyo taliska NISA. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aan idiin bidhaamin doono. Sidoo kale Laftagareen oo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ah ayaa xayraad ku soo rogay xildhibaanada ku sugan Baydhabo. Cid bixi karta ma lahan, diyaarad qaadi kartana ma lahan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman iyo xiisadaha doorashooyinka oo cirka isu sii shareeraya. Qodobada ayaan bidhaamin doonaa, halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Nuxurka daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon le gareshar gare araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu eegna markan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Soomaaliya. Waxa uu dignin u diray Farmaajo, garab istaag ayuu u muujiyey Rooble. Waxa uu hay-adaha ammaanka faray in markaasi wax laga bedelo, maadaama dacayado uu sheegay inay u sameynayaan ururada argagixisada, sida uu sheegay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta. Waxa uu si kaloo uga hadlay qoraalkii ka soo baxay NISA ee ahaa in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ka dhan ah Farmaajo iyo Rooble oo labada xafiis ee ugu sareeya dalka maamula. Qoraal uu Shariif Sheekh Axmed soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku eedeeyey hay-adaha amniga inay markaasi dacayad u sameynayaan kooxaha loogu yeero argagixisada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada inay xil iska saaraan sugidda amniga dalka, isagoo uga digay madaxweyne Farmaajo, ugana digay wax kasta oo qalqal gelin kara amniga doorashooyinka. Waa ayaan darro aada u weyn in hay-adihii loo igmaday amniga qaranka dalka inay dacayad u sameynayso kooxaha argagixisada, hormuudna u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka. Waxay calaamad weyn u tahay digniino muddo la bixinayay oo ah isku milanka hay-adaha nabad sugidda qaranka ee kooxda argagixisada, taasi oo ka dhalatay siyaasadeynta qeybaha kala duwan ee ciidanka amniga qaranka. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa ama ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada inay qaataan mas-uuliyaddooda ku aadan arrimaha amniga dalka, kana hortagaan wax kasta oo qalqal gelin kara amniga madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa nasiib darro weyn in digniinta hay-adda NISA lagu soo beegay xilli ay habsami u socota shahaadada siinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad iyo dhaarinta xildhibaanada oo loo madlan yahay 14-ka bishan. Sidaas daraaddeed waxaan uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ee hoos yimaada wax welibaahi oo qalqal gelin kara geedi socodka doorashooyinka dalka, ayuu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii hore ee Soomaaliya, dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Cumar Cabdirashiid waa ra-iisul wasaare hore, tiro laba jeer soo noqday ra-iisul wasaare. Waxa uu deg deg u codsaday in la bedelo amaba la badbaadiyo taliska NISA. Falcelin badan ayaa ka timid arrimaha amniga, isla markaana digniinta ay soo saartay NISA ayay dhaleeceyn xoog leh kala kulmaysaa. Ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay halista amni ee NISA ay sheegtay inay wajahayaan Rooble iyo Farmaajo haddii aan la soo saarin tallaabooyin lagu xakameynayo taliska NISA. Hay-addu waxay noqon doontaa masrax laga soo maleego dhaqdhaqaaqyo halis ku ah doorashooyinka, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa si aan markaasi wanaagsaneyn ku sheegay xogta NISA ay markaasi xalay soo daabacday. Hay-adda ma meel bixisa macluumaadka tala bixinta amniga mise hay-ad ka jawaabta khataraha ka imaan karo argagixisada? NISA macadkii Xuseen Macalim ee Hiraal miya isku beddeshay mise faraceeda Irshaad ayaa markaasi dib loo aas-aasay oo isku beddelay qeyb ka mid ah wasaaradda warfaafinta? Runtii halis badan ayaa ku gadaaman dowladnimadii ciidanka curdunka ahayd, mana ahan wax loo fiirsan karo haadaanta laga sii ridayo hay-adihii loogu talagalay amaba loogu kalsoonida badnaa afarta ciidan. Kuma filno dalkan iyo xilligan wax kasta iyo maadees laga gudbo.
Waxaanu ku talinayaa ra'iisul wasaaraha inuu qaato qaraar kama dambaysa, ayuu yidhi Liibaan Cali Yarow oo ah guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Waa hagaag, markan waxaan ka bixinaa arrimaha NISA iyo sidoo kale waxyaabihii laga yidhi ee madaxdii kala duwaneed ay ka dhexeen. Markan waxaan aadi doonaa Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xayiraad ku soo rogay xildhibaanada maamulkiisa ee dhowaan federaalka loo doortay. Cid bixi karta ma lahan, cid duulimaad samayn karta ma lahan, diyaarad qaadi kartana ma lahan. Go'aanadaasi ayaa soo baxay sida xogo hoose aanu helayno ay sheegayaan. Xogo aanu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaano Laftagareen uu xayiraad ku soo rogay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanadaasi. Sida aan xogta ku helnay, Laftagareen ayaa amray in xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo inaysan ku safri karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ka socoto shahaado bixinta. Laftagareen ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inuu xildhibaano dhowr ah oo ku sugan Muqdisho ku amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Xildhibaanada qaar ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa qaatay shahaadada xildhibaannimo, waxayna iska dhago tireen go'aanka uu Laftagareen ku diiday shaqada guddida doorashada heer federaal, inkasta oo ay aad markaasi u kooban yihiin. Lama oga haddii xildhibaanada ku sugan Muqdisho ay aqbalayaan inay dib ugu laabtaan Baydhabo. Waxaase jira warar sheegaya in xildhibaanada intoodii badneed ay diideen amarka Laftagareen, ayna suuragal tahay inay shahaadada qaataan, xilli la sheegayo in safar duulimaadka xitaa markaasi uu wajahayo xayiraadda. Laftagareen ayaa dhowaan qaadacay shaqada guddida doorashada heer federaal ee VIDA, waxaana uu sheegay inuu liiska xildhibaanada toos ugu gudbinayo xogayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka. Wuxuu sidoo kale qoraal xalayta uu soo saaray ku sheegay inuu joojiyey wada shaqayntii ra'iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashooyinka. Go'aanka ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa yimid saacad un kadib markii Rooble uu sheegay inuu waa xubinnimadii ka qaaday laba xubnood oo ka tirsan guddida doorashada heer federaal ee VIT oo lagu eedeeyey fowdo siyaasadeed. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddeynaysaa in go'aanka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha uu yahay mid sharci darro ah oo baalmarsan go'aanadii ee heshiisyadii wadar ogolka ahaa ee ay dejisay madasha wadatashiga qaranka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Qoraalka ayaa intaasi sii raaciyey: dowladda Koonfur Galbeed marnaba ma aqbali doonto damaca shakhsiga ah ee ra'iisul wasaare Rooble oo muddooyinkii ugu dambeeyey xadgudub joogtaha ku hayay madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Dowladda Koonfur Galbeed waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagaysaa in laga bilaabo xilliga ay warqadan soo baxday ay joojisay wada shaqayntii kala dhexeysay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha taabagelinta doorashooyinka, uuna lumiyey kalsoonidii hogaaminta doorashada dalka oo haatan u baahan in laga samata bixiyo, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay guddidaasi waa maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu arrimahaasi ka hadlayay amaba markaasi kaga aragti dhiibanayay oo go'aankaasina soo saaray. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, Laftagareen ayaa waxa uu si weyn u riixayaa in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dib u soo laabto, iyadoo markaasina xubno dhowr ah oo maamulkaasi ka mid ah ay si weyn u taageersan yihiin la soo saaray sanadkan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, caalamka ayaanu eegi doonaa markan oo aanu hal iyo labo idinkugu bidhaamin doonaa xogaha ugu waaweyn ee caalamka ka taagan, maadaama inta badan aanu idiin bidhaamino xogaha dal iyo dibadba. Ukraine waxay sheegtay in 165 carruur ah lagu dilay duulaanka Russia. Ku dhawaad 165 carruur ah ayaa lagu dilay dalkaasi Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, sida ay markaasi ku warantay wakaaladda wararka ee Interfax Ukraine, iyadoo ay soo xiganayso xafiiska xeerlaalinta guud ee PGO. Waxay kaloo sheegtay in 266 carruur ahi ay ku dhaawacmeen. Tobannaan kun oo qof oo rayid ah ayaa weli ku go'doonsan magaalada la hareereeyey ee Mariupol, iyadoo aysan markaasi jirin koronto, biyo iyo gaas cunnada lagu karsado. Waxaa lagu guuldaraystay dadaalo la doonayay in gurmad markaasi loogu sameeyo ama lagu gurmado laguna gaarsiiyo dadkaasi iyo sidoo kale dad laga soo daadguraya halkaasi. Dadkay u suuragashay inay ka baxsadaan magaalada weli waxay wajahayaan dhibaatooyin badan, khaasatan carruurta, ayaa markaasi lagu yiri go'aan qoraalkaasi soo baxay. Wixii warkaasi ugu horeeyey ay sameeyeen ayaa ahaa inay soo iibsadaan roodhi, ayaa lagu yiri.
Saaxiibayaal, halkan waa nuxurkeen nabaadino.